Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaa daawateen, markaana warkii oo faahfaahsana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uusan faahfaahin ka bixin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarka uu ku aadayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka aynu ka helayno safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tagayo dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in uu kulamo la qaadan doono madaxda dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal, khatarta cudurka coronavirus iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo uu dhaqan galayo go-aan lagu joojiyey dhammaanba duulimaadyadii dalka soo geli jiray wixii ka dambeeya saqda dhexe ee caawa ee saacaddu ay ku beegan tahay 12-ka habeenimo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in go-aankaasi lagu gaaray kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ay yeesheen dhinacyada ay quseyso arrintaasi.